Shacabka Somaliland waxa ay weli hadal hayaan isku shaandhayntii maalin ka hor uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, taasoo wasiiro dhowr ah ay xilkooga ku waayeen, wasiiro cusubna lagu magacaabay. Haddaba shacabka magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa arrintaasi aragtidooda ka dhiibtay. Waryaheena Togdheer Cabdiqani Baafo ayaa warkan noo soo diray.
Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey qaybo ka mida golihiisa wasiirada. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Burco oo saaka la hadlayay telefishinka caalamiga ah ee RTN ayaa aragtidooda ka dhiibtay isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyey qaybo ka mida golihiisa wasiirada.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Marka hore aad baan u soo dhoweynayaa isku shaandhaynta madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxay ahayd mid mar hore looga baahna. Waxaan leenahay madaxweyne, aad baan u soo dhoweyna. Ma dhowa weli isku shaandhayntaad, weli raggii xukuumadda iyo horumarka hor taagnaa weli xukuumaddaada ku jiraan. Waxaan leenahay madaxweyne, isku shaandhayntu ha socoto, dadhiig cusub ha lagu shubo. Aad iyo aadna madaxweyne ugu mahadnaqana. Waxaan leenahay raggii dalka iyo dadka wax gashay ku soo dar, ragga caqabadda kuwa dalka Somaliland ee laga qaylinayo. Waxaan leenahay madaxweyne, kuwaana waa isku shaandhayn deg dega samaysa.
Waa ila meeraalaysa un isagoo meesha isagu ka baxa un mooyaane, ama geeri ka qaado ama gacan lagaga qaado mooyaane, waa ila meeraalaysa un xaaladdiisu.
Si wanaagsan baanu arkaa. Xilka meerto weeye waxaynu ku noolnahay marka horeba, waa xilku inuu meerto noqdaa, inuu maantana mid qadeeyaa, aroortana mid qadeeyaa weeye. Xilku saasuu sax ku yahay baanu kuwa kalena bedelo, isku bedel baan odhanaya. Raggu ha wada shaqaystaanoo mucaaradku ha yaraadee. Dee waa sidaa, waa soo dhoweynaya, aad iyo aad baa u taageer.
Sax weeyaan, waa si saxa. Xilku waa meerto, maalinba ninbaa ayaa jaaniskiisu joogaa. Weliba waxaan leeyahay qolada mucaaradkana isku shaandhaynta madaxweyne ku soo dar, sida mucaaradka u yidhaahdo, qolada mucaaradka u badan baan leeyahay.
Shaandhayn madaxweyne sameeyey soo maaha? So magacayga ku bilaabo, Faysal Rabo Jaamac baa la idhaa. Oday baan ahay gobolka Togdheer ka tirsan. Aad iyo aad buu madaxweynuhu kuga shaqaynaya, si wacan buu madaxweynuhu shaqaynaya, aad baan ugu taageersana.
Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada.